Waa tahay Aadan Madoobe oo dhaga libax loo dhiibay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdege iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya, nagana soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo daacad u ah welibana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa ku mashquulsanaa xafladda caleemasaarkiisa oo maanta qabsoomi lahaa. Bal xogtii u dambeysay iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadha ciidamada dowladda ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Aadan Madoobe oo dhaga libaax loo dhiibay ayaa la tacaalaya amniga magaalada Baydhabo. Isla dhinaca kalena, xogta aan idin wadana waxay ku saabsan tahay, ugu dambeyn waxaa khadka ka baxaya ciidamadii 10,000 ahaa ee ay diyaarisay dowladda dalka Masar. Jacdii abid u weyneed ama qacdii abid u weyneed ayaa ku dhacday kadib markii dhaqaalihii Midowga Afrika si toosa looga jirtay. Bal iyagana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xogteenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa ku dhawaaqay in ay dardargelin doonaan dhammaan dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha ee soo gala caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Maanta waxaa socotay qabanqaabada xafladda caanashubka ama caleemasaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhaba, Aadan Madoobe oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha ama hogaamiyaha 5ta sano ee soo socota. Ciidamo taabacsan madaxweyne hore dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weerar ku qaaday magaalada Baydhabo xilli ay halkaas ka socoto qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha Aadan Madoobe, iyadoo lasoo warinayo khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shalayta waxaad ogeydeen in ciidamo ka yimi halkaas iyo Luuq iyo gobolka Gadaba ay soo gaadheen duleedka magaalada Baydhaba. Waxaa kale oo jira saraakiil culculus oo ku sugan halkaas iyo gobolka Gedo, welibana uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliya Shube, saraakiil iyo weliba xubno ka tirsanaa maamul goboleedkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkan ayaa kusoo beegmaya maanta oo ay waday qabanqaabada xafladda caleemasaarka ama caanashubka hogaamiye Aadan Madoobe oo noqon doona hogaamiyaha 5ta sano ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa la tacaalaya ama la dhibtoonaya dhibaatooyin xoogan iyo weliba weeraro kaga imaanaya ciidamada dul fadhiya halkaas iyo magaalada Baydhaba, walowba la saadaalinayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku wajahnaan lahaa halkaas iyo magaalada Baydhabo si uu xafladaas uga qayb galo caanashubka ama caleemasaarka hogaamiyaha Aadan Madoobe. Haddaba dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, kaas oo soo gaadhay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama fadhigooda iyaga loogu yimi weerar toosana lagu soo qaaday. Ciidamada saraakiil u hadlay ayaa sheegay in weerarkani aysan ahayn mid ay ka warhayeen, laakiinse uu ahaa weerar gaadma ah. Waxaase la isweydiinayaa, weerar la qaadayo oo la isu sheegayo weligeed maba aysan dhicinba. Malaa saraakiishu waxay doonayeen marka ciidamadani ay weerarayaan inay soo wacaan oo ay yidhaahdaan, "Waanu soo soconnaa, waanun idin soo weerarana." Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Baydhaba mid la saadaalin karo ma aha. Welibana ciidamo kale iyo Taliya Shub oo la sheegay inuu soo gaadhayo aagga duleedka magaalada Baydhaba, laakiin waynu eegi doonaa, warar la hubo oo xaqiiqo ah ma hayno. Walowba hadda halkaas iyo gobolka Gedo isaga iyo saraakiil sarsare ay ku sugan yihiin halkaas. Ciidamo kale ayaa iyaguna ka yimi halkaas iyo Kismaayo, waana ciidamadii kal hore halkaas iyo Kismaayo u baxsaday markii qabtu ay ugu dhacday halkaas iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la sheegay shirarka kala duwan ee ka socda halkaas in la doonayo sidii gacan ku haynta magaalada Baydhabo lagula wareegi lahaa. Hadda sahmin fara badan bay sameeyeen, tijaabooyin fara badan bay sameeyeen, weeraro fara badan bay qaadeen, wayna u suurta gashay. Mar haddii gudaha magaalada inta la galo wixii la rabo laga samaynayo, laga adeeganayo, hadhowtana dib loo soo noqonayo, runtii waa arrin aad iyo aad halisteeda u badan, sababtoo ah ciidanka sidiisaba waa in difaacu uu kaaga xidhan yahay bannaanka, weliba meel shishe aan laslaba soo gaadhin magaalada. Laakiin haddii lasoo galo magaalada, laga adeegto, la baxayo, la soo galo, wixii la rabo la sameynayo, runtii waxba gacanta adiga Kugma jiraan. Waa tahay, aynu usoo yara laabano ina keena haddaba halkaas iyo dalka Masar, gaar ahaan Qaahira. Fadeexadii abid u weyneed ayaa ku dhacday Qaahira oo diyaargarowday, welibana diyaarisay 10,000 oo ciidamo ah, kuwaas oo ay doonaysay in loo diro halkaas iyo Soomaaliya. Waana sababta keentay in dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed loo burburiyo iyada daraaddeed. Ciidamada Masar, saan horeyba xogtooda idinku sheegay, waxaa la keenaya halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaa saldhigyo laga dejinaya. Haddaba Masar, iyadoo aan weli $1 aan ka dhadhamin howlgalka Midowga Afrika ee ciidamada ugu sugan gudaha Soomaaliya, kaas oo lacaga balaayiin dollar ay ku baxdo, ayaa gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanku ay joojisay dhaqaalihii. Masar keligeed iskuma filna, ismana soo dabari karto. Xataa hal cutub oo ay soo dabari karto oo dhaqaalaheeda ay bixin karto haba yaraatee ma jirto. Awal Xasan iyo Siisi waxay isku haleynayeen lacagahaas in ciidamadan ay ka mid noqdaan Midowga Afrika. Hase ahaatee gebi ahaanba waa lagu dhawaaqay. Maraykanka oo ahaa saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh ninka ugu tunkan weyn leh ee dhaqaalaha bixiya ciidamada ayaa go'aan gaadhay. Waxa uuna sheegay inuu gebi ahaanba uu ballankiiba uu ka baxay, welibana uu si toosa uu u joojiyey. Haddaba xaaladda ilaa iyo hadda lama saadaalin karo tallaabada ay qaadan doonto Masar, lama oga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku haleynayay 10,000 ee ciidamada ah ee weliba dowladda dalka Masar ayuu isku haleynayay, welibana rajo fiican ayuu ka qabay. Ugu dambeese waxaa si toosa u soo baxday in ciidamadaasi aysan ka mid noqon doonin Midowga Afrika, maadaama kuwii horeba dhaqaale loo waayay. Guddiga Midowga Afrika oo kula degdega yeeshay ayaa saddex arrimood soo saaray: bal in meelo kale looga soo dawarso oo daasad ama bac loo qaado oo loola dhex maro, sida masaajidada sadaqada ugu soo rida in la yidhaahdo, iyo in tirada hadda joogta kala badhow badh in la dhimo, saddex meelood laba meelood in hawada laga saaro, in yaroo kooban la isugu keeno, intaana meelo gooniya oo cayiman inay ku ekaadaan, ama haddii kalena inay ka baxaan oo aysan hal mar keliya aysan ka wada bixin oo step step ay uga baxaan halkaa, si aysan cadowgu iyaguna aysan jaanis xooga oo muhiima aysan halkaas uga helin. Isku soo wada duurduub, Masartii faraxsaneed, hubka diyaarisay, wax walba diyaarisay ee doonaysa lacagtaas inay jaqdo, ay raqdo iyada oo aan calaf ku yeelan, ayaa lagu kala dareeray meeshii oo weliba si toosa lagu kala kacan. Waa tahay, dhinaca kale ina keena caasimada dowladda Waqooyi Bari. Kulan muhiima oo degdega ayaa ka dhacay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in uu dardargelinayo ururinta dakhliga gudaha. Wasaaraddu waxay sheegtay in dakhliga gudaha uu lafdhabar u yahay horumarinta adeegyada bulshada iyo weliba hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo weliba xoojinta hay'adaha dowladda. Sidoo kale waxay ku boorisay bulshada inay door muuqda ka qaataan kordhinta dakhliga dowladda si loo dardargeliyo horumarka dalka. Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari ayaa kulan muhiim ah qabtay, waxa uuna sheegay in la dardargelin doono ururinta dakhliga gudaha. Waxa uuna sheegay dakhliga guduhu inuu lafdhabar u yahay dowladda. Haddii aan dakhli gudaheed uusan maamul helin, ma si dhisnaanayo. Cashuurta maamul uu ku shaqeeyo kala badh oo badh lambar one waxaa ka ah waa dakhliga gudaha ee soo xarooda, ama kastamya ha ahaadaan, ama cashuurta joogtada ah ee dowladda hoose ay qaado, ama waxyaabaha garoonka airportka. Macnaha dakhliga waa ka ugu muhiimsan ee gudaha ka soga. Haddaba in la dardargeliyo sidii dakhligaas laysugu habeen lahaa. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka, waxa uuna sheegay inay ka qayb qaataan kordhinta dakhliga dowladda si loo dardargeliyo horumarinta dalka. Macnaha shacabku inay kordhiyaan dakhliga gudaha intii ay bixin jireen, haddii ay awoodaan inay ka badiyaan, si loo dardargeliyo, ayuu yiri, horumarka dalka. Macnaha si kaabayaal fara badan loogu waxeeyo ama loogu qabto mashaariicyo la qabanayo ayaad aragteen. Mashaariicdaasi waa labo: mid waa mid lacago cashuurtii dadka laga qaaday oo dib loogu celiyey, waxay ka mid tahay dardargelinta horumarinta dalka ama dakhliga gudaha ka soo gale, halka mid kalena isku tashi bulsho la yiraahdo oo guddi ganacsato ah oo gooniya oo loo sameeyey ay iyagu u qaabilsan yihiin inay soo aruuriyaan lacagaha noocaas oo kale ah.
Oo qof walbaaba lacaga uu bixiyo, shirkadaha lacaga lagu qoro, dukaamada, bakhaarada, qof walba oo Ilaahay wax siiyey in wax lagu qoro oo ay lacagtaas ay bixiyaan. Haddaba wasiirku waxa uu ka codsaday shacabku in haddii ay awoodaan weye, laa yukalifullahu nafsan, qofna lama dhibayo. Haddii aad awoodid, haddii aad 10 bixin jirtay, 15 ka dhig. Haddii aad 15 aad bixin jirtay, 20 ka dhig. Macnaha waa intii karaankaaga ah. Waxaan oo dhan waxaa lagu qabanayaa horumarka dalka ama deegaanka ayaa si toosa loogu dhisaya. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.